إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin illahu minha وإياكم. Soo dhawaada. Waa maalmihii aan ka jawaabi jiray su-aalaha. Maanta waxaan maraynaa xalqadii 266. Su-aalahan waxay kasoo arooreen walaalaha Banaatulmuxsinaat ayay kasoo arooreen. Maanta aan ka jawaabayno. Maalintii salaasada waxaan maraynay su-aasha 18aad baan ka jawaabnay, walilahi alxamdu. Su-aasha 19aad baan maraynay. Marka su-aasha 19aad iyo ilaa maalin 27 waxaa noo dhinnaa sagaal sideed su-aalood. Maantana waxaan haynaa shan, lix, 14, 15 iyo sideed hore, 23 su-aalood. 23 su-aalood baa kasoo arooray Banaatulmuxsinaat. Waqtigana aada buu igu yaryahay, walilahi alxamdu. Waxaan haysanaa wax ka yar 30 daqiiqo baan haysanaa. Marka maarata aad baan carabka insha Allah u dadejin doonaa. Su-aasha koowaad oo maalintaas su-aalihii kasoo haraya, maalintii salaasada su-aalihii kasoo haraya, maanta bishu waa 31-kii Octoobar 2020-ka. Walaashay wiil bay kala tageen, qurbaha ayuu joogaa, waxba ma siiyo caruurta dalkay ku korsatay, walaalaheed baana caruurta koritaankeeda ka caawiyey. Carruurtii markay hadda qaan gaartay, maadaama aanu waxba ku tabci jirin oo xoolo siin jirin, walaashay way u diiday inuu ninkii carruurtii wax xidhiidha la sameeyo markay qaan gaareen, wiilal iyo gabdhaba. Waxa ay sameynaysaa wixii uu ku sameeyey abaal mau yahayoo ma u banaantay inay saa samayso? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maya, jawaabtu waa maya. Ixsaanka ixsaan baa lagu gudaa, laakiin xumaanta qaarkeed xumaan laguma gudo, walciyaadu billah. Nin ama gabadhi laha nin baa wuxuu maaratay zinaystay, qof ehelkaagaabuu ka zinaystay, walciyaadu billah. Abaal ma u noqonaysaa in qof ehelkiisa aad ka zinaysato? Waa maya, leanna camalkaasi aslan waa muxaram. Marka acmaasha isuma dhigmaan. Haddii camalka asalkiisu uu muxaram yahay, qofku camalka uu la yimi camal la mida oo muxarama looguma jawaabo. Aabbahani qurbaha ku nool ubadkiisa uu hooyada ku furay inuu biiliyo oo wax siiyo baa waajib ku ahayd. Hadduu waajibkiisii kasoo bixi waayey, Ilaahay baa ku xisaabinaya, waana min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta kuwa ugu xun weeye ilmo uu dhalay oo saqiira oo xaq ku leh oo uu xoog iyo xoolaba u hayo inuu u diido, uma bannaana. Qofku waxaanu bannaanayn hadduu ku dhacana dembi buu ku dhacay, dembigiina Ilahay baa ku xisaabinaya. Taas isaga iyo Ilaahay bay u taallaa, halkaa u dah. Amaa hooyada ubadkii korsatay iyo reer abtiga ilmihii koriyey inay yidhaahdaan aabbahood ilmaha waanu u diidaynaa waa shay muxarama, uma diidi karaan. Maxaa yeelay ilmahan iftiinka isaga ayaa Ilaahay sababa uga dhigay oo keenay. Xuquuqduu iyaga ku lahayn hadduu kasoo bixi waayey, xaqa u dhaxeeye waalid iyo ubad halkiisii buu baaqi ku yahay. Tusaale ahaan, ilmaha uu dhalay haddii dhibaato loo geysto, welidamkoodu dhiigooda uu Ilaahay kala xisaabtamaya waa isaga. Inamadiisa mid ka mid a haddii la dilo, ciddii dishay inuu saamaxo iyo inuu qisaasto aabbii dhalay bay u taallaa, reer abtiga uma taallo. Qodobka labaad ee xaqa ah, gabadhiisii kortay ee kobocday ee baaluqday ee nin u baahatay, haddii la guursanayo aabbaheedoo nool baa guurinaya, reer abtiga uma taallo. Marka xuquuqda ilmaha iyo aabbaha u dhaxaysa Aabbuhu markuu yaryaraayin buu wax siin waaye kaga dhici mayso. Inay aabbaha xuquuqdiisii ay ilmaha ku lahaayeen ee nasabka ahayd, ee dhaxalka ahayd, ee ahayd haddii dhib soo gaadho yaa qisaastooda leh, aabbahan haddii wax la yeelo yaa qisaastooda u doodaya, waa caruurteeda ay u diideyso. Hadday gabdhuhu guur u baahdaan yaa guurinaya? Waa aabbahood. Marka xuquuqda Rabbi, xuquuqda dhalmada, leanna waa manidii, waa maaratay carruurtani waa manidiisii. Sidaa daraaddeed hooyadu uma banaana aabbuhu dhib hore oo xagga masaariifta uu carruurtiisa ugu geystay inay iyadoo ku andacoonaysa tiraahdo xuquuqdii isaga iyo ubadkiisa alle u dhexeeyay baan meesha ka saaraya. Wax bannaan maaha, wax bannaan maaha. Aslan camal muxaramuu la yimi. Camalkaa muxaramkaa camalkan ay kaga hortegaysaa isna waa camal kale oo muxarama. Marka laba camal oo laysqaabilsiin kara ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu naseexaynaynaa Ilaahay ka boqo. Hooyo carruurtu aabbay u baahan yihiin, nasab bay u baahan yihiin, gabdhaha cid guurisay u baahan yihiin. Carruurtu dhibkay geysato ciddii xambaar lahayd baa loo baahan yahay. Haddii aabahood dhib loo geysto iyagaa maaratay dhibkiisa raadinaya. Sidaa daraaddeed arrintaas ay hooyadu rabto inay samaysaa ma banaana. Wallahu aclam. Su-aasha kale, qofka salaada subax inta uu tukado fadhiista majlis ka mida majaalistii masaajidka, waxaan maqalay oo ilaa cadceeddu intay soo baxayso Ilaahay halkaa ku xusa isagoo wayse qaba, kadibna laba ragcadood tukada, inuu leeyahay xaj iyo cumro taama oo taama oo taama. Mararka qaarkood maadaama aan qurbo ku noolahay sheekhow, markaan salaada subax tukado anoo ajarkaa, I hope inay maqlay, maasha Allah. Sidaa daraaddeed waxay leedahay walaashani, haddaan goobtii ka kaco meeshii aan ku tukaday Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xusaayey oo anoo xuskii alla wadaa, weysadiina ilaalinaya, haddii aan caruurtaydii subaxa aan iskuulka u diraayay u shaqeeyo, canjeeradii u dubo, mariyii ka saaro, waan weyse qabaa, xuskii alle gacantaan ku hayaa, meeshaan ku tukadana weeye, laakiin shaqo iyo hawl dheeraadana waan qabtay, ajarkaa ma helaya? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Haa, insha Allah ajarkaa waad helaysaa. Maxaa yeelay salaaddii subaxna waad tukatay, goobtii aad ku tukatayna waad fadhidaa, xuskii allana waad wadaa, shaqo dheeraada oo qoyskaagii aanu ka maarmayn oo iyana camal Ilaahay uu kaa abaalinayaa, oo ubadkaagii inaad iskuul u dirto oo cuntadii kala siiso oo kala dirto ayaad la timi. Rasuulku wuxuu yidhi Caaisha radi allahu canha markay xajkii guteen xajatulwadaac ee haddana Tanciim inta Cabdiraxmaan ibn Abibakar intuu rasuulku raaciyey ay cumro dheeraada la timi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ajruki Caaisha, ajarkaagu waa calaa qadri camaluki, camalka aad samaysay oo naga badan baa Ilahay ajarka kugu siinaya. Marka hooyadan doonaysa sunnadii nebiga inay ka faa'iidaysato, salaada subax marka la tukado inaanu qofku dib u seexan, inaanu qofku dib u seexan ee uu soo jeedo oo uu Ilaahay xuskiisana wado, weysadana ilaashado, markay cadceeddu soo baxdana uu laba ragcadood oo shuruuq ladhaa tukado. Hadday hooyadu maam ku dadaasho camalkaa, isla markaana caruurtii ay u shaqayso oo camal kaloo dheeraadana ay la timaado, ajarkaa way helaysaa. Ajarkeeduna wuxuu ku xidhan yahay labadaa ajar ay isku darsatay. Marka camalkaana Alla wuu ka aqbalayaa. Camalkaana rasuulku wuxuu yihi qofka salaada subax intuu tukado, dikriga Ilaahay halkaa wada, weysadana ilaashada, laba ragcadood markay cadceeddu soo baxdo tukada oo shuruuq la yidhaahdo, wuxuu helayaa xaj iyo cumro oo taam ah oo taama oo taama. Ha, axaadiistuna waa saxiix oo sanadkoodu u wanaagsanya marka duruqdooda laisu geeyo. Sidaa daraaddeed ajarkaa hooyadaasi way helaysaa, hana laga faa'idaysto. Wallahu aclam. Xaliimo Mursal, xoogaa waan yar safray, marka insha Allah darsigii waynu bilaabaynaa insha Allah. Kii buluuq ahaa ee maxaa la odhan jiray, diinteeni waa nasiixaan ka akrin jiray ee dhexda noogu joogay, iyo kii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib ee aan Baabu Rayaan ka wadnay, waan bilaabi doonaa si deg maaratay soon insha Allah biidni illahi almawlaa markaan safar ka baxo.
Su-aasha kale waxay leedahay walaashani: imise jeer ayaa gacmaha sare loo qaadaa marka salaada la tukanayo? Macnaha salaadaha marka la tukanayo meeqa jeer baa gacmaha sare loo qaadaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Waxaa loo qaadaa ugu yaraan oo laisku waafaqsan yahay afar jeer. Waxaa kaloo bannaan mar kasta oo aad foorarsato ama aad sare u kacdana in sare loo qaado. Marka waa laba sunne. Sunne waa sunne uu nebigu daa'imay, axaadiista rasuulka o dhanna kusoo aroortay. Iyadu waa afar jeer. Afarta jeer waa afartee? Nebigu markuu salaada isu taago ee uu xidhanayo, gacmaha ayuu sare u qaadi jiray oo wuxuu odhan jiray "Allahu akbar". Marka Allahu akbartu inay gacmuhu ka horeeyaan iyo Allahu akbarta inay gacmuhu ka dambeeyaan waa isku mid, labadaba way soo arooreen. Marka intaanu Allahu akbar odhan jir buu gacmaha saa odhan jiray. Deedna markuu gacmaha saa yidhahdo, wuxuu odhan jiray "Allahu akbar", ama intuu Allahu akbar yidhaahdo buu gacmaha saa odhan jiray, waa isla mid. Marka inay gacmuhu Allahu akbarta ka horeeyaan iyo inay Allahu akbarta ka dambeeyaan iyo in Allahu akbartiyo gacmuhu meel wada dhacaan waa isku mid. Markuu salaada markaa nebiga xidhanayo, kow, gacmaha sare u qaadi jiray, waa kow. Labada garab baanu ku beegi jiray, mararka qaarkoodna labada dhegood furuucdooda ayuu gaadhsiin jiray. Marka halkaa dhegaha furuucdooda inuu ku beego iyo inuu garbaha ku beego labadaba waa bannaanta. Waa marka koowaad ee uu xidhanayo, kow, gacmaha sare u qaadi jiray. Marka uu faatixada iyo uu dhammeeyo qiraa'ada ee uu rukuucayana gacmaha sare u qaadi jiray, waa laba. Markuu nebigu sala allahu alay wasalame rukuucda ka soo kaco, samica allahu liman xamida, ha marka uu yacnihii rukuucda ka soo kaco nebigu sal ly slamna waana rukuuci jiray, markaana wuu gacmuhu sare u qaadi jiray. Waa saddex. Saddexdaa jeer waa ragcadda taagnideeda, waa taagnidii kow, waa rukuucdii laba, waa rukuucda kasoo kiciddeedii. Saddexdaba gacmaha ayuu sare u taagi jiray. Gacmahana qibladuu u jeedin jiray faraha, saa iminkaan qiblada ugu jeedinayo. Dadka qaar baa maarata dadkeena reer guraan caamada ah, qaar baa gacmaha saa iska yidhaahda, saa iska yidhahda. Lama ogola. Gacmaha xaggaasaa loo jeedinaya qiblada marka sare loo qaadayo. Waa marka aad Allahu akbar tiraahdo iyo marka aad rukuucdada Allahu akbar tiraahdo iyo markaad rukuucda kasoo kacdood samic allahu liman xamida tirahdo, saddexda jeerba nebigu gacmaha sare u qaadi jiray. Marafraadka nebigu marka uu hadday salaadu saddex ragcadood tahay ama afar ragcadood tahay, atixiyaadka dhexe markuu kasoo kaco ee uu ragcadda saddexaad u kacana nebigu gacmaha sare u qaadi jiray. Afartaa jeer nebigu kama tegi jirin sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo nebiga ka soo arooray kaana yarfacu cinda kulli khafdatin wa rafca, nebigu inuu mar kasta gacmaha sare u qaadi jiray mar kasta oo ama uu foorarsado ama uu foorar ka soo kaco. Sidaa daraaddeed iyana waxa bannaan saddexdii jeer aynu sheegnay mooyaane, markuu rukuucda usii kaca, uu rukuucda intuu ka tago sujuudda usii dhacayo inuu sare u qaado, markuu sujuudda kasoo kaco isagoo fadhiya inuu gacmaha sare u qaado, markuu sujuudda ka noqonayo inuu sare u qaado. Yani iyana way bannaanta, ila nebigaa yidhi, nebigay ka sugan tahay, wa kaana yarfacu yadayhi cinda kulli khafdati, uu inkhifaad sameeyo hoosu foorarsado, wa rafcatin, iyo goor kasta oo uu yani soo kaco. Marka taasina yani ma daa'imi jirin, laakiin sunnada nebiga way ku sugantahay. Marka inahaas baan ka odhanaya, wallahu aclam. Marka qofku hadduu meel kasta uu marna foorarsanayo marna sare u qaado, iyo haddii afartaa jeer uu ku dadaalo, labadaba nebiga waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale, ducooyinka qur-aanka salaada gudaheeda faralka ah ma lagu ducaysan karaa? Haa, waa lagu ducaysan karaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ducooyinka duco lugeysto, ducooyinka qur-aanka ugu fadli badan ducooyinka qur-aanka, leanna waa ma'thuur, Ilaahay bay kasoo arooreen. Marka qofku salaadaha markuu sujuudda ku ducaysanayo iyo salaadaha kaleba, sheergareeya, Ilahay maarata Ilahay barakeeyo dhammaan. Sheergareeya, sheergareeya, ha sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Nebiga sala allahu alay wasalam, maadaama qur-aankii lagu soo dejiyey ducooyinka kusoo arooray uu Ilaahay ina baray oo saalixiintu say u ducaysan jiray layna barayo, inaad salaadahaaga gudahooda ducooyinka ku ducaysto qur-aan kusoo arooray iyana wax bannaan.
Waayo ducooyinka inta badan Qur-aan kuso aroray waa ducooyin jaamic ah oo khayr oo dhan kulminaya. Maxaa ka mid a ducooyinka? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar baa ka mid a. Waxaa ka mid ah rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Saxaabadu markay ducadaa ducaysanayeen, Ilaahay faqro kasta oo ay yidhahdaan waan idinka aqbalay buu lahaa. Ilaahay baa ku odhanaya waan kaa aqbalay, waan kaa aqbalay, waan kaa aqbalay, waan kaa aqbalay. Marka duco Ilaahay markaad akhridaba oo Alla kuugu jawaabayo waan kaa aqbalay oo mutaxaqiq ah, haddii shuruudii kale ducada lagaa helo oo ducada aad ku ducaysato. Codku hadduu idinka googo-ayo internetka xun kawsaray, marka raalli ahaada. Internetka waxoogaa marna hoos u dhacaya waan dareemayaa, marna ladnaanaya. Ilahay haynoo sakhiro, Ilahay haynoo sakhiro. Calaa kulli xaal, ducooyinkaas Qur-aanka ku soo arooray waa ducooyinka ugu fiican. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab, rabbanaa inaka jaamicu linnaasi liyowmin laa rayba fiih. Ducooyinka noocaasee Qur-aan kusoo arooray, ducooyin fara badan baa kusoo arooray, iyo aakhiru maxaan ku dhahdaa suuratu Ali Cimraan iyo aakhiru suuratu Lbaqara iyo ducooyinkaas in lagu ducaysto waa muhim, wax dhibaataana ma leh. Salaada gudaheeda waajibka iyo sunnooyinkaba, marka aad rukuucsan tahay ama aad sujuudsan tahay, maaratay in lagu ducaysto, ama atixiyaadka markaad dhamayso iyo salliga nebiga intaad salaada ka bixin gudaheeda aad ducooyinkaa maarata ku ducaysato, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma leh. Salaadahana waxba yeeli mayso. Laba jeer baan la ogolayn Qur-aan in la akriyo salaada gudaheeda, waa cinda sujuud iyo cinda rukuuc, Qur-aan lama ogola. Nebigu wuxuu ihi innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana maaratay fi sujuudi wa fi rukuuc. Laakiin rukuucda iyo sujuudda ducada haddaad Qur-aanka duco kusoo aroortay aada la timaado adigoo duca uga jeeda, aan se Qur-aan uga jeedin, way kuu bannaan tahay inaad sujuudda iyo rukuucdaba ku ducaysato duco Qur-aan kusoo aroortay adoon Qur-aan uga jeedin. Laakiin maxay uga jeeda? Duco uga jeeda. Gabdhaha imanka markay xayd leeyihiin ama nifaas leeyihiin, Qur-aan looma ogola inay akhriyaan iyo ducada inay akhristaan ducooyin Qur-aanka kusoo arooray iyagoon Qur-aan uga jeedine duca uga jeeda, waa loo ogolyahy iyagoo xayd qaba iyo iyagoo nifaas qaba. Marka inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa, saas weeye, wallahu aclam. Su-aasha kale, ducada in gacmaha kor loo taago mar walba ma laazim ba? Maya, laazim maaha, laazim maaha, qasab maaha. Way soo aroortay ducada in markaa la ducaysanaya gacmaha sare loo taago, nebigana way ka sugan tahay, weliba marka uu aada Ilaahay u baryaysa roobdoontoo kale iyo meelaha qaarkoodna nahyi baa kusoo arooray oo khadiibku jimcada markuu dadka u ducaynayo inuu gacmaha sare u taago inta badan. Aathaar saxaabadoo diideysa inaanu nebigu laazimin ayay na tusinaysaa, inkastoo mararka qaarkoodna laga yaabo sida ducadii hadduu ku roob doonayo khudbadda jimcada nebigu inuu gacmaha sare u taagay inay mararka qaarkood laga yaabo inay sugan tahay, laakiin inta badan khudbadda jimcada nebigu gacmaha sare uma taagi jirin. Farta inuu sidaa yidhaahdo waxaan ahayn ma samayn jirin buu yihi saxaabigii uu ku inkiray nin umaradii muslimiinta ka mid a oo yani gacmaha maarata sare u taagay. Calaa kulli xaal, marka la roob doonayay iyo xukun gaaray leedahay, laakiin si caama marka gacmaha marka qofku aanu salaad ku jirin ee uu Alla baryaayo, axaadiista rasuulka waxaa kusoo arooray qofka gacmaha intuu Alle xaggiisa sare ugu taago isagoo Alla baryaya tadaruc iyo shuruudihii kale ducadana la yimi, in Ilaahay lam yaruddahumaa khaa'ibatayn, Ilaahay kuma soo celiyo labadii gacmood oo maran. Ilaahay labadii gacmood addoonkaa Alle gacmaha sare u taagay ee u khuduucay u tadarucay, shuruudihii ducadana laga helay, Ilaahay iyagoo maran kuma soo celiyo oo khaa'ibatayna, axaadiista rasuulka kusugan tahay. Marka qasab maaha mar walba in gacmaha sare loo taago. Qofku isagoo baabuur wada ama gacmaha ka shaqaynaya ama pilot ah ama markab wada ama shaqadii gurigiisa haysta ama cunto karinaya ama kuug ah ama computer wax ku qoraya, hadduu afka ka ducaysto waa loo ogol yahay. Qasab markaad maarata mar walba inaad gacmaha sare u taagta, lianna Ilahay wuxuu inoo abuurtay cibaado, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Marka ducadu waa waasic, marna inaad aad xilli Ilaahay aad gacmaha sare u taagto oo u tadarucdo o u khuduucdo waa la ogolyahy. Mararka kalena inaad ducooyin caama iska wado ood gacmaha adoo ka shaqaysanaya iyana waa la ogolyahy. Marka mid walba xilligeeda waa inaad ka faa'idaystaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay walaashani: ducada qofka ma lagu magacaabi karaa? Macnaha qofaad doonaysaa inaad u ducayso, luqa carabiga inaad ku ducaysanaysaa, qofka magaciisii adoo salaad ku jiraa magaciisa ma ka sheegi kartaa? Haa, wax dhiba male, wax dhiba male. Mar haddii aan af Soomaali maaratay aanad qofka magaciisii af Soomaali aanad ugu ducaynaynin ee aad ugu ducaynayso ducadii salaada, ile ducooyinku salaada gudaheedana way dhacaan, khaarijkana way dhacaan. Qof inaad magacowda wax dhiba male. Nebigay bay ka sugan tahay sala Allahu alay slam, nebigay ka sugan tahayo isagoo salaada tukanaya kuwa faralkaa iyo kuwa sunnadaaba ayaa markii saxaabadiisa 70-ka saxaabi lagu dilay Bi'rulmacuuna meeshii la dhihi jiray ee mushrikiintu ay nebiga khiyaameyeene, toddobada saxaabi ee qur-aanka soo baraya mushrikiinta ay intay khiyaameeyeen saxaabadii laayeen, 40 habeen buu qabaa'il qaar habaaraya magacooda isagoo sheegaya, nebiguna dad gaara ayuu ducaynayay. Marka in qofka magaciisa salaada gudaheeda aad kusoo qaado oo tiraahdo allahuma akfir lii waliwaalidaya maaratay waliummi fulana waliabi fulan, wax dhiba ma leh. Ninkaaga inaad u ducayso, xaaskaaga inaad u ducayso, qofaad jeceshay inaad u ducayso, qofaad jeceshoo doonaysa inaad isgursataan, ilahu anigii hebel qulubtayda isu keen oo ilaah maarata khayr nagu jamci, wax dhiba ma leh. Marka qofka in ducada gudaheeda lagu sheegaa wax alaala wax dhiba male. Wallahu aclam wa aclam. Nabigana arrintaa sameeyey sal ly slam. Su-aasha 25aad, noocyada riyooyinka. Inta badan dad badan baa riyooyin soo weydiiya, inta badan riyooyin xun bay weydiiyaan oo yani su-aalaha igu soo diraan. Aslan riyooyinka saddex baa loo qaybiyaa. Mid waa xulum, oo qofku mar kasta oo uu inta aanu seexan wixii uu maskaxdiisa ku jiray markuu seexdo maskaxdu dib bay usoo celisaa. Waa xulum, riyo macnale maaha. Riya macna qofaad la sheekeysanaysay qofkaad hadhow ku riyoonaysaa. Carruurtii kubad bay ciyaaraysay, hadhow kubaddii bay ku riyoonayaan, isagoo iisoo baas hebelow leh, leanna waa shaqadii ugu dambeysay ee uu hayay. Hadaba ninkii gabadh buu jecel yahay, markuu seexdaba waxaa inuu gabadhii riyadii ku arko. Wax dhiba male, marka hore maskaxdaada ku jirta. Waa xulum baa la dhaha, xulum wax macnaana ma laha, macnana sheegi mayso. Riyooyinka qaarna waa min ashaydaan, oo shaydaanka ka timi. Ilahay baa laga magan galaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa liyaxzuna aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta inuu murug geliyo. Marka inta badan hadaad aragto adoo bad ku dhacaya, bahal ku cunayo, libaax ku eryanayo, naar kusii socda, riyada noocaas oo kale cidna looma sheego, leanna wax dhacaya maaha, waa shaydaanka. Shaydaanku wuxuu jecel yahay liyaxzuna aladiina aamanuu, inuu muuminiinta murug geliyo oo uu kula diriro oo uu nolosha kuu qadhaadheeyo, adoo hurdo iyo adoo dabadda joogaba. Markaad dabadda joogto inuu adduunyo iyo shahwo iyo xumaan iyo xiqdi iyo fasahaad iyo afka iyo maxaan ku dhahdaa farjiga oo lagaa falo in aad masiibo ku dhacdo buu doonayaa, si aad qiyaamaha naarta ula raacdo. Markaad hurdana wuxuu doonayaa inuu raaxada kuu diido. Marka shaydaanku cadow buu ku yahay. Waxyaabaha layskaga difaacana waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, iyo mar walba inaad aayad kursida akhrisato habeenkii, adkaar ku seexato, adkaarta gelinka dambe iyo adkaarta subax inaad ilaawin, si shaydaanka uu maaratay kaaga noqoto xirsan min ashaydaan, waxaad shaydaanka iskaga difaacdo. Riyada saddexaad waa riyooyinka la fasiro ee dadka ahlulcilmiga loola tago, oo maaratay waa riyo macno leh, oo taasna qof saalixa oo ehel u ah oo weliba yaqaana diyaarna waa inuu kuu fasiraa loola taga. Qof walba lama weydiiyo, qof walba lama weydiiyo. Oo riyooyinkii Ilaahay u baray Nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii lamid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka waana 46 qaybood oo waxyiga ah marka loo qaybiya, qayb inoo hadhay, qayb inoo hadhay. Sidaa daraaddeed riyada noocaasa iyana waxay u baahan tahay inaad cid walba u dhiibin, leanna rasuulku wuxuu uhi qofka riyada fasiraa hadduu si khaldan xataa u fasiro, sida lagugu fasiray bay kuugu dhacaysaa. Rasuulku wuxuu ihi arriyatu laha rijlun daa'ir, yacnihi waxay leedahay sidii lug shimbir duulaya oo kale. Idaa uwila, haddii la awilo ama fusira, waqacat, say loo fasiray bay u dhacaysaa. Lidaalika qof aan cilmi u lahayn ama caqiide fiican u lahayn ama qof saalixa ahayn, xalaal cun ahayn, ahlu khayr ahayn, Qur-aankii sunnada aqoonin, riyadaasi wuxuu fasirkeeda yahay gefi kara. Si marka intuu si gefsan kaaga fasiro dhicin, qof aanad aaminsanayn oon qof cadaawad ama caqiida xumo aada uga baqaysa uu yahay, ha isaga dhiibin, hauna sheegin, loomana sheego. Dadku inta badan riyun bay ka sheekeeyaan, riyo, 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 riyo. It doesn't make sense. Waxba cidna ha uga sheekayn. Laakiin haddaad u baahantay in lagu fasiro, qofaad markaa is leedahay waa ahlu khayr oo waa qof fiican u sheeg, oo aan wanaag mooyaane xumaan kula damacsanayn. Markaa dhib ma lahaa, waa la fasiri karaayo. Markaa sidii loo fasiro baanay idanka Ilahay noqonaysaa, wallahu aclam. Su-aasha 26aad, ilkaha oo iga raaran, ilkahoo iga raaran oo afkaygu, dadka qaar baa ilka boqol, yani ilka dheeraadi ku jiraan ama ilkuhu ay ka qasan yihiin oo afkiisii iyo ilkihii kala badan yihiin, ilkahaas in lay xiro, qaarna layga saaro, afka lay hagaajiyo, wax dhiba miyay ku jiraan? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maya, haddii arrintu arrin caafimaad tahay, ilkahaaga hadday nuqsaani ku sugan tahay oo qaar lagaa saaray ilka kale la geliyo, ama qaar dhibaato ku haya lagaa saaro, ama kuwii kugu jiray laysugu ka hagaajiyo, laajli caafimaadkooda ayaa maaratay marka horeba wax ka sii yihiin, ama ku dhalo ama intaad weynaatayba saa ha noqdaane, wax dhibaataa male. Qofka caafimaadkiisa jidhka, xubin kasta oo caafimaadkeeda laga shaqeeyo, wax dhiba male. Waxaa la diiday uun in qof ilkihiisa caadi yihiin inuu ilkihii ama qorqoro ama jejebiyo ama dhoolaha fiiqfiiqo ayaan la ogolayn. Mutafallijaat lilxusni, adoo qurux doonaya inaad ilkahaagii dhibaato u geysato lama ogola. Abuurkii Ilaahay iyo khalqigaa ilkaha quruxda badan ina siiyeyna inaad khalqi kale u ekaysiiso. Adduunka dhaqanaa ka jira, qaar ilkaha iska saara, qaar qora, qaar maaratay yani hadda Jabuuti iyo dadka meelaha gobolkaa Shiniila degan ilkaha sidooda uma daayaane, ilkihii oo qurux badan bay bedelayaan, lama ogola. Maanta waxaan joogaa magaalada Cape Town, color niman la idhaha baa degan oo Indonesia kasoo jeeda, labadaa ilig bay iska saarayaan, qurux bay u arkaan, waa ceeb, lama ogola. Marka qofku inuu khalqiga Ilaahay bedelo oo dhammaystirkii aad ku dhalatay aada wax yeesho lama ogola, laakiin wixii nuqsaanee ku suganaya xanuun ah in la hagaajiyo waa la ogolyahay. Rasuulkaa yidhi: "Yaa cibaad Allahi tadaawo," isdaweeya. Ilaahay dawo iyo foolxumo ma soo dejin ilaa maarata wa anzala lahu dawaa, in Allaha jamiilu yuxibu ljimaal. Laakiin lama ogola inaad khalqiga Ilaahay isagoo dhammaystiran inaad adigu wax ka bedesho, adigoo dhaqankaaga iyo culturekaaga uu tilmaamayo sawir kale oon Ilaahay maaratay abuurkiisa iyo xigmadiisa ugu talagelin. Marka labadaa masale waa in la kala fahmaa, wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale, caruur secondaryga ay dhigata sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad ayaa inta badan dalkana dal qurbaana ku dhalatay baa inta badan marka la gaadho birthdaygooda, maalintay dhasheen, ila iskuulkii iyo classkii baa laga ogyahay, baa macalimiintii iskuulkii caruurtii ay wada dhiganayeen baa u keenaya, waxa ay u keenayaan hadiyad, hadiyad bay u keenayaan. Annagana dee diinteenna kuma jirto maalin la dabaal dego oo qofka dhalashadiisa ah. Maxaan yeelaa, sheekhow? Alxamdulilah wakafaa, wasala Allahu calaa Maxamed wala alxamd. Marka qofka dad arrimaha qaarna waxaa laga hadlayaa bulshada muslimiinta, arrimaha qaarna waxaa laga hadlayaa xidhiirka muslimiinta iyo bulshooyinka kale udhexeeya. Innaga ka muslimiin ahaan, qof maanta Muqdisho ku nool ama Hargeysa inuu yidhaahdo birthday baan samaysanaya oo dhaqan gaalo uu dadka kusoo waarido oo culays dhaqaale iyo waxaan Ilaahay ugu talagelin dadka uu saaro, waa qof markaa bidco iyo khuraafaad faafinaya. Qofkaasoo kale looma ogola, leanna waxaan macno lahayn buu ka daba wareegaya iyo dhaqan gaalo oo aan macno lahayn. Amaa qof yaroo qurbo ku dhashay oo bay-ada uu ku nool yahay ay ku hayso, waxoogaa internetka inaga yar xun, raalli ahaada, sheergare, Ilahay idin barakeeyo. Qofka marka ilmo haysta qurbo ku nool oo iskuulkii iyo macalinkiisii iyo ardaydii aan muslimka ahayn ee dalka uu ku noolaa ay barashar ku hayaan oo caado iyagu ay leeyihiin maalin walba la kulmaya oo la odhanayo waa maalintaadii dhalashada, In iskuulkii ama mucallinkii uu warqad soo siiyo loogu hambalyeynayo ama wax yaroo hadyada, wax dhiba male, leanna ilmahan isagu aabbihii iyo hooyadii dhashay baa qurbaha geysay, dad baanu la noolyahay, macallin buu leeyahay, arday buu la kalaas yahay. Inuu qof shaada noqdo maadaamaanay wixii diintaadii waxba yeelahayn, diintaadii caqiidadii maadaamaanay waxba yeelahayn, macnaha waa waxay u baahan tahay dadku dhaqanada. Waxaa jira wax loo yaqaano midaaraad. Midaaraadka maxaa la yidhahdaa? Xusnu tacaamul. Waxaanad adiga dhaqankaaga iyo diintaadu aanay kugu farad yeelahayn, laakiin caqiidadaadii aan waxba yeelahayn, qof kale oo aa kala dhaqan duwan tihiin haddii uu kugula macaamilo isagoo wanaag u jeeda, inaad wanaag kaga aqbasho maadaama aanay diintaadii waxba yeelahayn, ictiqaad ahaanna aana diin ahaan u aaminsanayn, wax dhiba ma leh. Marka xidhiirka labadan qof ka dhexeeya iyo dhaweynta aad soo dhaweynayso ama uu soo dhaweynayo baa ka mudan inaad ku xiiqdo qofbaa iisoo qoray card uu igu hambaleynayo birthdaygeygii, wax dhiba ma leh. Marka labada masale marka waa inaan kala fahnaa. Masale diina oo dhaqankeennii iyo ummadeennii ka mida maaha. Marka diinteenna dhexdeennii iyo dhaqankeenna dhexdeennii wax horumarin ah intaynu gaalada dhaqanada kasoo xambaaro wax faa'iidaa keeni mayso. Amaa ilmaha isagu la nool ee dadkii ajnabiga ahaa ay dhaqankoodii maaratay wax siinayaan, inuu aqbalo wax dhibaata ma laha, wax dhibaataa ma leh. Arrinta qura ee aan la ogolayn waxa weye waa wixii diinta waxyeelaya. Tusaale ahaan, xilliyada Christmaska la gaadho waxay sameeyaan nimanka dalalkaynu ku noolee Kristanku, Nabiyullaahi Ciise ayay dhalashadiisa u dabaaldegaan, waana Christmaskii, waa December dhowr iyo labaatankeeda. Markaasoo kale caruurtaadii iyo gurigaagii inay dhalashadii Nabiyullaahi Ciise oo diin laga dhigay ay ka qayb galaan, oo xoolo caruurtaadii ay qaadaan oo iskuulkii geeyaan iyadoon lagu qasbin, oo diin wax dadku diin ay u yaqaanaan diintii ay ka qayb qaataan, looma ogola, looma ogola. Ama dhalashadan iska caadiga yaryare carruuru isu dira, maadaama ay barashar dhaqankii ummaddii uu la noolaa ay tahay, waxa ka weynina ay tahay dadka inuu xidhiidh iyo macaamilo wanaagsan ay ka dhexayso. Fahmaa, waanaan caddeeyey intii aan Ilaahay maaratay aan awoodi karaayey. Arrinta su-aasha kale ee dhaarta carruurta loogu dhaarto mar walba, hooyooyinku carruurta way u dhaartaan. Waqtigana iga dhamaaday. Carruurta hooyooyinku way u dhaartaan: wallahi dad waxaa samey, waxaasaan sameynaya, wallaahi, wallaahi. Waa laqwul aymaan. Dhaartaasoo kale Ilahay Qur-aanka wuxuu: "Waxfaduu aymaanakum", dhaartiina ilaaliya. Hooyooyinku inay dhaarta ilaaliyaan, laakiin hooyadii intay xanaaqdo, internetka xun, raalli ahaada, waan ku celcelinaya hadday maqli weydaan, raalli ahaada. Dhaarta hooyadu ay carruurta ugu dhaarato iyadoo edbinaysa ama ka celinaysa waxyaaba ay is leedahay yay samaynin, wallahi intaasaa maaratay iyo intaasay oo ay ugu dhaarato, laqul aymaan baa la idhahdaa. Waa dhaar laqwi ah, maaha dhaartii kafaara gudka looga baahnaa. Sidaa daraaddeed Ilahay Qur-aanka wuxuu: "Waxfaduu aymaanakum", dhaartiina ilaaliya. Marka hooyooyinku dhaarta carabkooda ha ilaaliyaan, laakiin dhaarta noocaasa wax dhiba male, wallahu aclam. Waa laqul aymaan weye. Adkaarta galabtii la akhriyo iyo ta subaxii la akhriyo, tusaale ahaan galabtii ma bacdal casr baa fiican in la akhriyo adkaarta mise bacd almaqrib? Dadka qaar baan ka maqlay yidhi bacd almaqrib baa fiican, dadka qaarna waxay dhahdeen bacd alcasr baa fiican. Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed ala Maxamed. Asalka adkaarta waxaa la yidhahdaa adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta gelinka hore iyo adkaarta gelinka dambe. Hore wuu googo-aya, waan ogahay. Ilaahay maarata idin barakeeyo, Ilaahay inoo sakhiro. Adkaarta gelinka hore waxay bilaabantaa markuu waagu baryo ilaa iyo 12-ka salaada duhur wixii ka horeeya. Waxaa la dhahdaa adkaaru sabaax. Sabaaxa maxaa la dhahdaa? Waa gelin hore, marka waagu beryo, waa beriga, ilaa iyo inta aan salaada duhur cadceedu dhinaca qaban duhurka, intaan duhur la gaadhin, 10 daqiiqo duhur ka hor ilaa maxaan ku dhahdaa waagu baryo inta udhexaysa sabaax baa la dhahaa. Marka duhur la tukado laga bilaabo ilaa habeenkii 12-ka saqda dhexena masaa baa la dhaha, gelin dambaa la dhaha. Waayo 24-ka saacadood 12 saacadoodna waa sabaax, 12 saacadoodna waa masaa. Maalintuba waa 24-ka. 12 saacadood waa sabaax, waa beriga ilaa duhurka maarata. Marka duhurka la dhaafo ilaa 12-ka habeennimo, iyana maxay noqonaysaa? Sabaax baa la idhaha. Sidaa daraaddeed adkaarta sabaaxa waxaa fiican marka salaad subax la tukadaabaa ugu fiican. Haddiise qofku marka salaad subax uu ka mashquulo oo intaan salaada duhur la tukan uu la yimaado, wax dhiba male. Wa kadalika qofku salaada duhur wixii ka dambeeya masaa baa la idhaha. Haddii marka salaada casar markuu tukado ayay ugu fiicantahay ka gadaal. Hadduu heleeli waayo oo dabeedna maqrib iyo inta habeenkii 12-ka ka horeysa habeennimadii uu xasuusto, marka waktigaad la timaadaaba waa wakti fiican, marka laga reebo ducooyinka kusoo arooray habeenkii in la akriyo. Labada aayadood ee Baqra u dambeeya qofka habeen kasta akhriyaa kafatah, way ku filantay. Kuwaas iyaga habeenkii markuu baryo bacdalmaqrib iyo wixii ka dambeeya la akhriyaa. Aayad kursidoo kale habeenkii markaad seexanaysaa la akhriyaa, salaadaha gadaashoodna waa la akhriyaa. Marka adkaarta wixii aan wakti gaara lagu qaydin, subaxii marka waagu baryo ilaa 12-ka wixii ka horeeya adkaarta subaxa akhriso, subaxana ku dadaal. Adkaarta galabtiina marka salaada raallahada banaatulmuxsinaat, wax dhiba ma laha adkaarta, waynu sheegnay, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay: ilmo waxaan haystaa orod badan oo carruurtan yaryar iska autismkaa. Marka markuu dhibo ayaan dhahdaa inkaari kugu dhacday, deedna hadhow baan ka warwaraa oo qalbigaygu ka xumaadaa. Sheekhow, arrintaa ka waran? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala Maxamed. Carruurtu dhib badan bay hooyooyin ku hayaan, waa loogi u dulqaado, waa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya carruurta. Marka carruurta dhibkooda waa inaa u dulqaadataan hooyooyino. Haddaa dhibta carruurta u dulqaadataan, aabbayaashu idinku fureen, idinkaga tegayaan, masaariifta idinku yaraynayaan, iyagu dhibta kale idinku haya, raaxadii iyo noloshii idin diidaya. Macnaha haddaa ku ajar dalabtaan oo Alle ugu dhawaataan oo Alle, maxaan ku dhahdaa, diinta u bartaan, jannadaa ku gelisaan, jannada ayaa ku gelisaan. Waa sababta hooyadu Ilaahay uga dhigay albaabada jannada. Yani Ilaahay dhibka ay ulmaha ku qabaan buu Alla ogyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina Ilaahay janno ayuu idinku bedelayaaye dadaala. Carruurtana ha habaarina, carruurtana lama habaaro, lama habaaro. Hooyo ilmaheeda habaaraysaana ma jirto iyadoon isogeyn mooyaane. Hadhow markaad sogaatana shaydaanka iska naaroo u ducee. Markastood habaar uu carabkaa ka dhaco waa iska laqwiye, u ducee ilmaha, ilmaha u duceeye, ilmaha loo duceeye, wallahu aclam. Gabar guursatay nin weyn oo dabadeedna intii uu guurka hawlihiisii wadwaday baa dhintay. Dabaatan corona dadkii waaweynaa loo soo diray, corona dilay. Gabadhiina muu arag intii uu aqalkii iyo wixii rakibanayay. Waxay leedahay gabadhaasi: anoon ciddadii tirsan, maadaama aanu itaaban, haddaan iska guursado bal ka waran, ciddo miyaa laiga baahan yahay mar haddaan aan is arag, inkastuu i mehersaday? Alxamdulilah kafaa sala Allah ala. Ha, waa lagaga baahan yahay. Ciddatulwafaad gabadha kuma xidhna inuu jimaacay, inuu guri la gelin, inaanu guri la gelin. Axaadiista rasuulkaanay ku suganta. Rasuulka sal ly slam, Cabdillahi bin Mascuud baa arrintaa loola yimi. Kadibna wuxuu yidhi waxay leedahay ciddo, waxaa kaloo leedahay oo 4 bilood iyo 10-kii habeen qur-aanka ayay ku sugan tahay, dhaxalna way ku leedahay. Saxaabi baa marka kala yimi oo arrintii inuu nebiga ka wariyey, yani gabadh la odhan jiray Barwac bintu Washiq, in nebigu uu iyadoon la taaban ciddadiina uu yihi 4 bilood iyo 10-kii habeen tirso, dhaxalkii ninkeedii ka dhintay een taabanna loo farad yeelay baa saxaabigii nebiga ka wariyey sala alla alay slam. Sidaa daraaddeed gabadhu 4 bilood iyo 10 habeen ninkuyuu taabanba waa inay ciddada tirsataa, iyana way dhaxlaysaa. 4 bilood iyo 10-ka habeenna ma guursan karto. Haddii la meheriyana meherkaasi xidhmi maayo, shaqal weel buuxa lama buuxin karo. Gabadhan cidday ku mashquulsantay. Gabadh la qaba iyo gabadh cidda ku jirtaa waa isku macne. Qurbaha ka mid a gabadh la furay oo nin iska guursanaysa iyadoon ciddadii tirsan waa baadil weeye. Guurkeedaasina waa guur baadil ah, mana guntamaayo, zaaniyad baanay noqonaysaa, walciyaadu billah. Ha la yska ilaaliyo. Diintu isma bedesho, diintu isma bedesho, diintu waa amar Alle xaggiisa ka yimi, marka ha la yska ilaaliyo.
Gabadhu ninka way dhexlaysaa ka dhintay, waanay ka ciddo tirsanaysaa, yeenay isba taabane oonay maaratay is arage. Masalada sidaa loola socdo. Alla noo soo khirada qaadire. Gabadha ninku aanu ka dhiman ee inta uu mehersado ay kala noqdaan, haddii meherka uu u magacaabay kala barh bay leedahay wixii uu u magacaabay. Haddii aanu waxbaba u magacaabinna waxoogaa tamatucuu siinaya, waxoogaa tamatuca ayuu siinaya, ciddana tirsan mayso ila ismabay arage. Amaa gabadha ciddatulafaad iyadu ku jirtaa ciddadii bay tirsanaysaa, waanay dhexlaysaa, isna wuu dhexlayaa hadday iyadu dhimato oy xoolo leedahay. Wallahu aclam, ila xaaskiisii bay heli. Waayahay, masalada kale, aayatul kursida haddii af Soomaali ilmaha aan ugu qoro oo si uu yani ama qof caadiya haddaan ugu qoro af yani sida farta Soomaaliga oo kale, ma bannaan tahay? Ha, way bannaan tahay. Haddaad afka ka xifdisiiso iyo haddaad af Soomaali ugu qorto, qofku wax kasta oo diinta ku fahmi karo waa la ogol yahay in diinta lagu baro. Wallahu aclam. Su-aasha kale carabkumaan marinaya, waa waqtiga iga dhamaadee. Reer ayuu leeyahay, marar badan mar kasta oonu isku xanaaqno wuu iga tagaa ninkaygu, biluu maqnaadaa, waa la soo celiyaa. Arrintaasi waxay keentay dhowr jeer in dowladda kolba guriga adreeskan ku jira aan ka tuuro si dowladdu ii caawiso. Haddana wuu soo noqdan dowladda u sheego. Arrintaasina dhib badan bay igu keentay. Hadda imanka ninkii isagoo muddo iga maqnaa buu igu soo noqday. Ma doonayo inaan adreskayga ku qoro, inaanu saa ku wada joognaa baan doonaya, lianna kolleyba haddana berritu dudaya. Arrintaa daraaddeed, sheekhow, inaanan guriga ku qorin separation aanu ku qoranay ma dembi baa? Maya, dembi maaha. Culimadu waxay diidaan ninku qaba oo guriga wada degan tihiin oo isna lacag soo hela, adna lacag aad soo hesho, adoo dowladda khiyaameynaya, inaanad isku qorin ninkii si aad dowladda lacag dheeraada uga hesho. Arrintaasi waa baatil, xoolahaad ka heshaana xalaal maa. Amaa ninkan isagu dudaya ee mar walba dhibaatada kuu geysanaya, haddii aad dowladdii u sheegtana dhibaatada aad kala kulmayso, waxba ha u sheegin, ila waa duruuf gaare, duruuf gaara. Yani ninkii waxaad ogtahay 3 bilood kadib haddana inuu dudi doono, gurigaagii cid kiradii kaa bixin doonta aanay jirin oo dhibaato aad la kulmi doonto. Si maadaama aanad u hubin isaga jeebkiisa ee uu kolba la tegayo, me cidda aada hubto maaratay yacnihii carruurtaada kula noolo wa kirada ha kaa bixiyaan, waxna ha u sheegin. Arrintan aad qarisay inuu ninku kula nool yahayna waa daruuro. Carruurtu adiga iyo aabahoodba, carruurtu aabahood way u baahan tahay, adna waad u baahan tahay. Lakiin mar hadduu ninkii noqday nimaan ku adkaysanayna kolba iska tegaya, dowladdu ha kaa bixisa gurigaaga, ilaasho. Arrintaasina waa arrin daruura ee arrin aad lacag ku qarsanayso ma aha. Wallahu aclam. Kolba duruuftaa la eegaya iyo xaaladdu say tahay. Arrinta kale waxay tahay, ilmo qur-aanka xifdiya ayaan saas oo kale qur-aanka af carabi buu ku qortaa. Macnaha qur-aanka markuu xifdiyo ma xifdiyi karo ilaa uu qoro sida looxa loogu qoroo kale. Waraaqii uu ku qorayna mararka qaarkood way dayacmaan. Maxaan yeelaa, sheekhow? Macnaha waxay ka hadlaysaa qur-aankan hadhow maaratay xashiishka iyo meelaha ku dhacaaya. Waxaad samaysaa sidii walaashii markaad su-aashii weydiinaysay talada kugu soo jeedisay, u samee buug uu ilmuhu qur-aanka ku qorto. Marka buuggaas qur-aankii ha lagu xifdiyo, oo hadhow markuu buuggaasi buuxsamo ha la gubo. Laakiin qur-aan af carabiya oo la qoray in qashinka iyo musqusha iyo meelo xun lagu daadiyo lama ogola. Waa kalaamki Ilaahay, waa lagu gaaloobaya, walciyaadu billah. Marka qur-aanka ha lagu dadaalo, waa in la jarjaraa ama biyo lagu. Qur-aanka waa in la ilaaliyaa. Qur-aan meel xashiisha looma ogola, waa kalaamki Ilaahay, Ilaahay sarreeyeyna abuurtay. Qur-aanka la ilaaliyo. Wiil yar ayaa iga saqiiray bay tiri, kansar baa ayuu dhintay. Dhuux marka loogu talagalay dhuuxiisa ayaa la hayaa, dhuuxiisii baa la hayaa. Ilmihiina wuu saqiiray. Dhuuxaa gaaladii ay hayso ayaan ku idhi, isiiya ilmahayga wixii aa ka hayseen. Waa ku siinaynaa bay dhahayn, laakiin taca badan baa naga galee, $2,000 bixi ama dhuuxan ayaanu charity u bixinanaya, sadaqayso. Sheekhow, dhuuxaa ilmahaygii ka hadhay haddaan sadaqaysto wax dhiba maleeda? Mararka qaarkood madheerta ayay yidhaahdaan nasiiye, madheertaydoo kale markaan ilma dhalo oo dhiigga madheertay stem cells waxa la dhaha baa laga sameeyaa, dad baa u baahan kansar ku dhacae, madheerta ma sadaqaysan karaa? Dhiiggayga ma shubi karaa, ma sadaqaysan karaa? Organada jirhkayga ma dardaarmi karaa markaan dhinto oo kale, wadnaha iyo beerka iyo ciddii u baahan in la siiyo? Intaba waad samayn kartaa. Ilmahan dhuuxiisi lahayee kaa saqiiray, adigu dhuuxa haddii lagu siiyo wuu kaa baaba'aya.
Dhuuxan mishiin baa ka qaaday, mishiin buu ku jiraa meelo bakteriyada laga ilaaliyo, qaboojiye ah oo saliska ilmahan iyo unugyadiisu aan isbedelin baa lagu hayaa. Haddii meeshii laga saaro wuu fasahaadaya, adigana ku anfici maayo, basharkii uu anfici lahaana waad ka fasahadinaysaa. Sidaa daraaddeed in ilmaha loo sadaqeeyo ayaa fiican. Wakadalika qof dhiig la inaad dhiigga u shubto sadaqooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay, in dhiigga loo la shubaabaa fiican. Wakadalika xubin kastoo dheeraad ah oo jirkaaga ku jirta haddii qof kaaga baahan yahay, hadda gabadhii baaba umushay, madheertaasaa loo baahan yahay oo anfacaya dhakhtar ahaan dad badan oo dhiiggooda kansar ku dhacay, sadaqayso, wax dhiba male, maadaama madheer u baahan kolley meelaasaa lagu aasi lahaaye. Organada markaad ka dhimato ma sadaqaysan kartaa? Haa, wax dhiba male. Waxaasoo dhan maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ilaahay aayaddu yidhi: man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala nasa jamiica. Ninka qof dila ama doonaya inuu arlada fasahaadiyo oo dil iyo dhibaato keena oo bulshada baabiyo, wuxuu ka dhigan yahi hadduu qof qura dilo fakaanamaa qatala naasa jamiica, bani aadamka inuu dilay oo dhan baa loogu abaalgudaya xagga naarta. Waman axyaaha, qofka qof nooleeya, lama odhan waa gaal, lama odhan waa munaafiq, lama odhan waa muumin, qofka qof nooleeya ilmo aadan ay isku yihiin, fakaanamaa axya naasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay qof bini aadamkii oo dhan nooleeyey. Lidaalika waxaasoo dhan waa sadaqooyinka ugu muhiimsan weeye, wallahu aclam. Mawliidka sheekhow ka waran? Hooyooyinka iyo ilaa laba saddex su-aalood baa maanta la weydiiyey. Waalidkee baa raba inaan lacag siiyo mawliidka ku daro. Waxyaabihii bidaca iyo khuraafaadkuna way soo noolaanayaan. Aslan dhalashada inaguma dabaaldegno haddaan muslimiinta nahay. Anigu dhalashadeedu uma dabaaldego, adna taada uma dabaaldegtid. Dhalashada nebiga dhalashadiisa looma dabaaldego. Nebigaa yidhi: laa tadruunii, ha igu xadgudbina, kamaa adarat nasaara Ciisa bnu Maryam, sidii nasaaro Ciise ina Maryam ay ugu xadgudbeen. Dhalashadiisa ayay ka bilowday, dabeedna way xadgudbeen sidii maalinba loo kordhinayay. Mawliidka nebiguna Cumar iyo Abubakar iyo saxaabadii iyo salafkii iyo a'imadii madaahibtu midna uma dabaaldegin. Mar dambe dowla Faadimiya la yidhaahdo ay timi qarnigii afraad, 300 iyo xoogaa, niman shiicaa baa waxay sameeyeen dhalashada nebiga, dhalashada Faadimo Rasuul, dhalashada Xasan, dhalashada Xuseen, dhalashada. Marka dhalashooyinka wadinka arkay ayaantii dhaweyda yoomul cashuuraa, shiicadu dhalashooyinka xataa iyo aad bay ugu dabaaldegaan. Xuseen ibn Cali markii uu dhintay Karbala lagu dilay iyo way maaratay nabarra isla dhacaanba. Waxaasoo dhamina waa xadgudub. Sidaa daraaddeed markii shiicadii Masar laga takhallusay iyo Faadimiyiintii, dhalashadii nebiga way sii wadeen, laakiin dhalashooyinkii kale o dhan way joojiyeen. Marka nebiga sala Allah alay slam in loo dabaaldego dhalashadiisa, nebigu naftiisa uma dabaaldegin, saxaabadiina uma dabaaldegin, salafkiina uma dabaaldegin. Sidaa daraaddeed in nebiga dhalasho gaara loo sameeyaa diin maaha, qur-aankana kuma sugna, sunnada nebigana kuma sugna, salafkii saalixa aana kama soo aroorin. Wakhtiyo dambe oo duruqda iyo suufiyada iyo shiicadu timi baa la sameeyey. Marka waalidku haddii uu marka iyagu ay ka mid yihiin dadka dabaaldegaya, u sheeg, laakiin waalidka ha isqabsanina, leanna xuquuqda waalidnimo idinka dhaxaysa baa ka weyn bidcadan ay isku haysataan. Asalkana nebiga xaqiisa ma gudi karo. Weyneynta nebiga la weyneeyaana maalin walba uu taagan yahay. Haddaad salaad qura ka tagto, ilaa salligii nebigaa salaada ku jirta, waabaad gaaloobaysaa bay culimada qaar yidhahdeen. Marka salliga nebigu waa rugni min arkaani salaa, diinteennii buu ka mid yahayba. Marka weyneynta rasuulka iyo salligiisa badintiisa iyo koruqaadida diintiisa dhalasho inagagama xidhna, sanadna kuma xidhna, maalinna kuma xidhna, billa kuma xidhna. Waa wax cimrigeenna iyo nolosheenna oo dhan ku xidhan. Sidaa daraaddeed yani maalin gaara in la dabaaldegaa ma sugna xagga axaadiista. Laakiin waalidkii iyo hadday samaynayaan, inaad waalidkii ku kala godaan oo xuquuqdii waalidka aad ku dayacdo waa arrin baadil ah. Marka waalidka u sheeg, haddayse samaynayaan iyaga u dah, adiguna waalidkaaga xidhiidhi oo xaqooda ilaali, wallahu aclam. Odaygii waanu kala tagnay, carruurtiina school, Islamic school baan ku darsaday. Dhibka iga haystaa waxa weya isagoon carruurtii waxba ka bixinayn buu carruurtii igu diraya, odhanaya hooyadiin lacagta way khasaarinaysaa, maxay lacagta Islamic school ugu bixinaysaa, may publica schoolka u dirto? Maxaad sheekhoy ugula talin lahayd? Dee waa oday xadhig lama sitaana. Haddii arrinku sidaa u dhigan yahay, Islaan xadhig lama sitaanayo, oday xadhig lama sitaanayo way badan yihiin, iska sabir. Ilaahay subxaana wa tacaala hal walibana halkay ku dhasho waa nasiibkeed. Odaygii hadduu carruurta intuu kaaga tegay waxna bixinaynin, adigiioo carruurtaadii u shaqaynayo iskuul islaamiya gashaday si aan iskuulka gaalada kaaga baabi'in, haddii weliba aada uga taaglaadu dhib kuu geysanayo, Ilaahay ka magan gal sharkiisa. Hadduuna maqlayna waxaan leenahay wardaa hooyadaa, hooyadaa carruurta aanaad waxba kula tarin, haddaad waxba ku taraynin carruurta ha badbaadisee daa baanu leenahay. Wallahu aclam. Canada qofka dhinta haddaanu nahay nimanka reer Ontario ama reer Windsor, qofka communitygayga Windsor degan, lacagtaa markuu dhinto isagaan u geyna ha ku aastee, wixii uga soo hadhanay niyan ma fiicantahay? Ha, wax dhiba male. Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi tacaawuna cala albiri wataqwa walaa tacaawuna cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada khayrka, halkii qabiil iyo masiibo iyo qoqob iyo burbur ay isaga kaashan lahaydeen, haddii dhib ciday soo gaadho lacagaa u urursaan oo qoyskii kaalmaysaan iyo qofkii walaalkiina idinka dhintay, wax dhiba male. Waa diintiio maxaan ku dhahdaa maaratay wanaagsan weeye. Su-aasha ugu dambeysa, gabdhahaygoo ilaa 15 jir ah ayaa maaratay gabadh ka mida gabdhahayga gabadhay saaxiib yihiin baa waxoogaa depression iyo stress baa iyadiyo hooyadeed bay qabaan. Dabeedna gabdhahayga oo qur-aanka barta baa qur-aan bay inantii dhegeysiiyeen, qur-aan YouTube-kay bareen inay qur-aan dhegeysato. Inantii yareedeenu saaxiibka nala hayd caddaanka ahayd ee gaalada ahayd baa qur-aankii gurigoodii ku dhegeysatay. Qur-aankiibay marka farxaddii ilmihii qur-aankii bay la qabsatay caddaanka ahayd. Hooyadeedna way dhegeysatay. Hooyadeed iyo gabadhii baa qur-aankii bay ku caafimaadeen. Marka hooyadii gabadha yare caddaankaa dhashay baa hablihii ay iskalaaska ahaayeen u timi ee Soomaalida ahaa. Waxay tiri waan idin casuumayaa, muusigii ay siiseen ayaana anfacay oo depressionkii iyo stresskii iyo warwarkii iyo qalaqii naga biiyey. Marka gabdhi yaraana way diideen inay tagaan gurigoodii. Sheekhow bal ka warran, gabdhaha mau diraa gurigaas? Maya, haw dirin, waxba haw dirin. Maxaa yeelay gabdhu maadaama ay gabdha yaryar yihiin, reerkuna gaalo waawen yihiin, carruur yaryar oo 15 jira ama 14 jira yihiin, haw dirin. Laakiin gabadha yar sidaa ay imakaba qur-aanka ugu maslixeen ha la saaxiibaan oo sidii ay u islaamin lahaayeen islaamka ha u gudbiyaan. Qoyskan le waan idin casuumaynaana, ka Soomaali ahaan qof diinta yaqaano dumar ah ama sheekha oo xaafadda degan oo luuqadoodana garanaya, intaa kaxaysataan maalin hadday idin casuumaan oo diinta aa ka qancisaan, ila waa kuwan already qur-aankii bay rabaan, qur-aankii bay dhegeysanayaan, depressionkii stresskiibuu qur-aanku la diriraa. Waana waxyaabaha Ilahay baa qur-aanka sidaa ku sheegayba, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Ilahay qur-aanka shifa iyo raxmad buu qalbi kasta oo dhegeysta Ilahay subxana wataala u geliyey. Gaaladu qur-aanka hadday dhegeystaan way islaamaan. In badan oo kamid waxaad arkaysa iyagoo inta qur-aanka dhegeysanaya ooyaya, kadibna qur-aankiibaa aathaar iyagoon macnihiisa fahmayn baa, yani waa mucjis qur-aanku, ayay saa ku islaamaan. Marka reerkaa ha lagu dadaalo, wallahu aclam. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynayaa. Dhowr su-aalood bay i weydiiyeen halkan, waktina uma hayo. Sheekh, culimo 2 bilood barbay gabadh, sheekh, culimo dhahday 2 bilood iyo barbay gabadhi qaadi kartaa, bal ka waran? Xamse Xasanow, maan fahmin su-aashaada. Labada bilood iyo barhka ay qaadi karto ma fahmin. Ma uur baad ujeedaa? I don't understand su-aashaadaas. Su-aashaada maan fahmin. Su-aal kale ayaa jirtay. Sheekh, su-aal ayaan ku weydiinayaa, ma banaantay ka ganacsiga dhulka? Waa banaantay, haa, dhulka waa laga ganacsan karaa. Saxaabadu way ka ganacsan jireen iyo salafkii iyo ummadda. Dhul xalaala intaad iibsato inaad sii iibisaa wax dhiba ma leh. In laakiin dhulka la khiyaameeyo ayaa halisa oo waciid adagi kusoo arooray. Waayahay, su-aasha kale, sheekh, qallaha nooga faa-iide, qof soon qallaa lagu leeyahay iyo qofka lagu leeyahay, maxaa la gudboon qofkii Ramadaantu ugu soo gasho isaga oo qallo kale lagu leeyahay? Waayahay, qofka geeriyooday lagu leeyahay soon weligiisii baa ka soomaya. Haddii weligiis uu ka soomi waayena kafaara laga bixinaya. Man maata wa calayhi siyaamu saama can weli. Ninkii dhintay ee soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya. Soontaa culimadu waxay isku qabteen ma kafaarada? Marka axaadiista qaar waxay nas ku tahay sabanusuulka xadiiska dad kafaaro lagu lahaa.
Matalan soon kafaara oo waajib ku noqotay, marka soontu ama kafaaraha ka timaado ama rabadaana ka timaado, soon waajiba ama qofuu dilay oo khada u dilay ha ka timaado. Haddii qofka soon lagu yeesho kadib iyadoo soontii lagu leeyay uu dhinto, weligiisii baa ka soomaya, caruurtiisii iyo maaratay xaaskiisii, ciddii markaa awliyadiisii xigtada u ahayd baa ka soomaysa. Haddii laga soomi kari waayo, kafaara laga bixinaya, maalin walba qof miskiina laga quudinaya. Wallahu aclam. Qofka soon iyadoo hore lagu leeyay soon kale ugu soo gasho, haddii mashaqo sababta aanu isagu lahayn, matalan wuu xanuunsanayey, waa mijini gasha mijini baxday, way dhashaa, way uureysataa, way dhashaa, awood bay u weyday, dhowr soonbaa saa isugu soo gaadhay, wax dhiba ma leh. Markay awooduun bay soomaysaa, wax kafaaraana laguma leh, oy soontiiska gudaysaa. Laakiin qof isagoo aan uurna lahayn, xanuunsanahayn, wax dhiba qabin, baa soon lagu leeyahay, baa soon kale ugu soo gashay. Arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn. 12 bilood oo dhan baa lagu soo lawuri soontii kaaga tagtay xayd ama nifaas ama safar qalee. Marka waa inaanu qalluhu soonta kale kula gaarin, mar haddaan wax xanuuna ama mashaqaa ama uur ah ama nuujin ah aanad ku mashquulsanayn. Sidaa daraaddeed culimadu waxay dhahdeen qofka saasoo kale soontii ay xilli kale la gaadho cudurdaar la-aan, waa inuu kafaarana bixiyaa, soontiina qalleeyaa. Wallahu aclam, wajazaakum allahu khayr. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, saasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergareeya intaydaan ka bixin ree maaratay ree Baaburayaan. Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin, Ilahay haydin barakeeyo, Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin.